Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Al-Shabaab madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayay hoobiyaal ku garaaceen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xaaladiisa waxaa lasoo warinayaa iminka in ay halisi ku jirto, haddii aan laga gaarinna waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha qudhiisa uu ka mid noqon karo dadkii waxyeelada ee ka soo gaartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faaqdada ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal ku sameyn doonaa. Dowladdu waxay amartay in la burburiyo hotelka Xayaat, duqeyn ayaana ku socota hotelka. Faaqdada ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal halkan ku sameyn doonaa. Lafta Gareen oo lasoo siiyey hubkii uu kula dagaalami lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa sidoo kale daawadayaal daawan doontaan. Itoobiya ayaa Soomaaliya dab ka hurinaysa. Faaqidada xog iyo macluumaad ayaan idin daawada sax. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in la burburiyo hoteelka Xayaat, duqeyn ayaana ku socota hoteelka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in xaruntiisa Villa Soomaaliya loogu geli karo. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya amar buuxa ku bixisay in gebi ahaan la burburiyo dhismaha hotelka Xayaat ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo soo afjaro weerarka qaatay in ka badan 24 saacadood. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo markaasiba tegay aagga isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa wararku sheegayaan in uu amar ku bixiyey in gebi ahaan la burburiyo dhismaha hotelka Xayaat lana soo afjaro dagaalyahanada ku dhex jira. Ciidamada dowladda ayaana amarka kadib bilaabay in madaafiic iyo hub kale oo culus ku garaacaan dhismaha hotelka Xayaat ay suurtagal tahay in ay ku jireen dad shacab ah oo ka badbaaday weerarkii saacadaha badan socday. Hoteelka waxaa markaasiba si xoogan u burburiyey saakay ciidamada Gaashaan oo ka tirsan nabad sugidda, kuwa oo markii dambe isaga tegay hoteelka markii ay ku guuldaraysteen in ay soo afjaraan weerarka lana wareegeen hoteelka. Caawa waxaa la maqlayaa daryanka madaafiicda cululus oo lagu garaacay hotelka Xayaat oo in ka badan 24 saacadood ay ka dhex dagaalamayeen dhowr nin oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo weerar xoogan xalay maqribkii kadib hoteelka markaasiba ku galay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markaasiba awoodi waayeen in ay howlgalkani si fudud kusoo afjaraan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada markaasiba awoodoodu ay iska hooseyso, xilli markaasiba ay awoodi kari waayeen inay Al-Shabaab howlgalkii ay ku qaadeen hotel Xayaat ay kusoo afjaraan daqiiqado amaba saacado. 24 saacadood inay Al-Shabaab ka dhex dagaalamaan hotel ku yaala Muqdisho, weliba agagaarka madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waa arrin weyn oo culus, islamarkaana mudan ka dhiidhin ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa baqaya oo cabsanaya, waxauna leeyahay xaaladda ashmaha ee halila soo gaaro ciidamo markaasiba adag oo markaasiba leh tababaro kala gedisan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya lasoo warinayaa amaba la tibaaxayaa in halkaasi uu geystay ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, halkaasna uu u geeyey taliyaha ciidamada NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Al-Shabaab guulo markaasiba muhiima ayay ka sheegteen halkan, waxayna tibaaxeen inay guulahani ay u baahnaayeen. Wasiir Fiqi oo wasiirka arrimaha gudahana waxa uu baaq u diray dagaalyahanada Al-Shabaab.
Oo weerar qaatay muddo 24 saacadooda ku galay hotelka Xayaat oo ka agdhow isgoyska Kilometer 4 ee magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa baaq aan horey loo arag u diray kooxda Al-Shabaab xilli dalka uu wajahayo abaar ba'an oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taasoo qarka u saaran in ay macluul isku beddesho. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ugu baaqay Al-Shabaab in aysan carqalad ku noqon gargaarka bini'aadanimo ee loo dirayo dadka abaartu saameysay ee ku sugan deegaanada ay maamulaan iyo kuwa kale. Fiqi ayaa xusay in Al-Shabaab qayb ka tahay barakaca iyo abaaraha dalka, maadaama dadka wax soo saarkoodii ay cuuryaamiyeen kadib markii ay canshuuro xad dhaaf ah kusoo rogeen beeraleyda iyo sidoo kaleba xoolo dhaqatada. Waxaan leeyahay Al-Shabaab, haddii aad tihiin dad muslim ah oo Soomaalinimo ku jirto, yaan la carqaladeyn oo jidka ha u gelina deeqaha gargaarka loo dirayo dadka abaartu ku dhufatay, ayuu yidhi. Wasiirka wuxuu dhanka kale tilmaamay in dowladda ay ka go-an tahay in ay dalka ka saarto Al-Shabaab muddo hal sano gudihiisa, si adeegyada ay shacabka u baahan yihiin loogu geeyo deegaanadooda. Baaqa wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ah mid dhif iyo naadir ah oo hore loogu dirin Al-Shabaab, waxaana la ogeyn inay kooxda aqbali doonto, maadaama dowladda dagaal kala dhexeeyo oo aysan ka dhexeynin wax naxariis ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxay u jihaysteen dhanka iyo abaaraha, mana u muuqato ayaa la leeyahay dayacaadda amni ee ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana Muqdisho ay martigelinaysaa dhowr amni xumo amaba dhowr xaalado amni daro oo markaasiba ka jira caasimadda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, saaxiibayaal, Itoobiya ayaa waxa ay dab ka hurinaysaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho amaba guud ahaanba dalka. Waxaana Itoobiya la leeyahay waxa ay hub siisay Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in dowladda Itoobiya ay hub culus usoo dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hubka ayaa laga soo gudbiyey Goday oo xadka ku taala, waxaana la geeyey Baydhaba toddobaadkii tegey. Lafta Gareen ayaa dhistay ciidamo u gaar ah oo kursiga ku ilaashanayo. Hubkan yimid Baydhaba kadib markii Laftagareen lasoo laabtay magaalada Jigjiga, halkaas uu kula kulmay madaxweyne Mustafa Cagjar oo ay sameysteen isbahaysi cusub. Itoobiya ayaa bedeshay siyaasadeedii ku wajahnayd Soomaaliya, waxayna bilowday in ay xiriiro gaar ah la sameysato maamul goboleedyada dalka oo ciidamo iyo hub u dirayso. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xiriirka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in uu meel hoose marayo, iyadoo Villa Soomaaliya isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Itoobiya ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa ku furan hadda aag cusub oo dagaal, iyadoo dhinaca xuduudda Soomaaliya ee Al-Shabaab ka weerartay dhowr jeer, waxaana dad badan looga dilay dowlad deegaanka. Al-Shabaab ayaa ka gudbaysa dhinaca Bakool iyo Hiiraan, iyadoo kooxda weeraradeeda la sheegay in uu markaasiba la xiriiro muranka webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kaleba Masar. Soomaaliya xilligan la taagan yahay waxay u baahan tahay, ayaa la leeyahay, ciidamo geesiyaal ah oo dalka ka xoreeya Al-Shabaab, islamarkaana si geesinimo ay ku dheehan tahay uga dagaalama guud ahaan gobolada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre ayaa dhankooda waxaa loogu baaqayaa inay hubka qaataan, islamarkaana ay dagaalka galaan, safka hore ee dagaalkan ay kasoo muuqdaan, si ugu dambeyn dadka xitaa ay ugu hirtaan in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Haweenka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxa ay lafdhabar u yihiin dagaal lala galo Al-Shabaab, maadaama ciidanka dagaalamaya u baahan yihiin haween geesiyaal ah oo garabkooda istaagay, islamarkaana dhiirigeliya, biyaha iyo sidoo kaleba cuntadana ka daba qaada. Haddaba wixii warar oo daawadayaal inagu soo kordha oo ku gadaama xaaladda Soomaaliya, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, seena share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.